Inta la xaqiijiyay, 25 qof ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan gobol ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria, kadib markii kooxo hubeysan oo aan la garanayn heybtooda ay ka fuliyeen weerar. Dadka tuuladaas ayaa waxa ay sheegeen in tobaneeyo burcad ah oo hubeysan ay weerar kusoo qaadeen tuulo ku taalla waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria, kadibna halkaasi ay si aan kala sooc lahayn xabado ugu fureen dadka tuulada. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhac u geysanayeen dadka, islamarkaana afduub ay u geysteen amaba ay afduubteen qaar ka mid a dadkii tuulada oo ilaa hadda aan la cayimin tiradooda inta ay la eg tahay. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in ay xal iyo maaro u laadahay kooxaha burcadda ah ee dhaca u geysta bulshada, sidoo kalena sida aan kala sooca lahayn bulshada u laaya, afduubkana u geysta. Weeraradan ay geysanayaan kooxaha hubeysan oo loogu yeero maxalli ahaan shufto ee waqooyiga galbeed iyo bartamaha Nigeria ayaa noqday kuwo joogta ah, iyadoo maamulka uu u muuqdo mid aan awood u lahayn joojintooda, inkastoo dowladda iyo ciidamada ammaanka ay sheegeen inay howlgallo fulinayaan, laakiin aysan ku filnayn soo afjaridda kooxda. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in tobanaan dabley ah oo watay mooto bajaaj ay gudaha u galeen bulshada dhexdeeda, iyaga oo si aan kala sooc lahayn u tooganayay islamarkaana dhac u geysanayay dukaamada ka hor inta aysan afduuban tiro aan la cayimin. Dadka ay dileen kooxda burcadka ah ayay wararka qaar sheegayaan inay gaarayaan kontameeye, maadaama weli geedaha iyo sidoo kale qeybo kamid a xaafadaha tuulada laga helayo meydadka dadkii tuulada oo dhintay. Laakiin tirada la xaqiijiye ayaa ah 25 qof, balse wararka qaar ayaa tilmaamaya inay ilaa iyo kontameeya gaarayaan. Weerarada noocan ah ayaa Nigeria kusoo badanaya, waxaana dhacay weeraro kuwan ka horreeyay oo lagu dilay dad ku dhow 100 qof oo ka dhacay bartamaha dalkaasi Nigeria. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.